Warka la yaabka leh ee ka taagan adduunka oo dhan saacadan aan haatan ku guda jirno waxa weeye in madaxweynihii waddanka ilaa haatan la la'yahay. Keligii lama la'a, sidoo kale wasiirkii amuuraha dibadda oo diyaaradda la saarnaa ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Somaliland. 24kii saac u dambeeyey ninkaasi lama hayo. Somaliland waxaa la sheegay in afgembi uu ka soconayo, kaasi oo ay soo aabuleen kooxdii Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxaa dhacay? Sababta loola ayaa madaxweynaha ilaa hadda waa maxay? Weliba isaga keliya ma ah, isaga iyo weli wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland jaan iyo cirib meel dhigan ilaa hadda lama hayo. Daawadayaal, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa ninka arkaysaane. Ninkii waxaa lagu leeyahay sidii uu Somaliland uga tegay ninkii lama hayo. Odayga ma la xiray, ma wax kala ku dhacay, ma la shirqoolay? Ninkii lama hayo, jaan iyo cirib meel uu dhigay. Maxaa dhacay marka? Cabdiraxmaan Ciro miyaa la xiray mise lama xirina? Howlgal la kalaa jira. Afgembiga mataqaana Hargeysa laga sheegay muxuu yahay? Waxaasoo dhan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Aan ku bilowno. Dadka laba fikrad ama laba ra'yi ayay leeyihiin. Dadka taageerada u ah xisbiga Waddani waxay leeyihiin waxaa laga gudbay wixii la oran jiray intii caddaan lala fadhiiso shaa lala cabo aqoonsiaan weydiisanaynay, carab lala fadhiisto aqoonsiaan weydiisanaynay la dhihi jiray ee makhaayadaha la fiirsan jiray, waa laga gudbay oo howlo waaweyn ayaa loo gudbay. Marka meesha madaxda ay fadhiisato oo inta badan kaamirooyinka ku yar yihiin yaa ninkii Cabdiraxmaan ahaa yaa la geeyey, halkaasay shirar ay ka socdaan. Waa muxaafidka saas iyaga mataqaana ay leeyihiin, ay ku difaacayaan. Nimankii mucaaradka waxay leeyihiin maya, waxaas waxaa kama jiro. Ninkii isaga ahaa Imaaraadku waxaa dhiman kor isaga ma wadanin, ninkan Muuse Biixi wax kasta la sameynaya mataqaana yay wateen. Haddii odaygan asaga uun soo baxay inay odaygii dilaan oo shir qoolaan bay mataqaana yay rabaanba, kolay duraan ama wax ku sameeyaan. Odaygii lama hayo. 24kii saac u dambeeyey buuq baa ka taagan Hargeysa meel walbaba. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka nin adag buu noqdo, meeshuu la afgamiran waxaa gacanta ku qabto, waa isaga amarka hadda bixinay. Xaalku waa adkaaday. Marka Somaliland horta waa beel beela beelo wey. Beeshan hadda haysata ee Garxajis waxaa ugu dambeysay Cabdiraxmaan Tuur oo ah ninkii ugu horreeyey, dib dambe umaysan qaban meesha. Ninkaana in yar markuu hayaa bahal carqala inta loo bilaabo meesha daaqadda lagala baxay, iyadoo ti ninka hadda uu maqan yahay lala yahay, yaa waxaa haddana soo baxday in loo yeero Muuse Biixi oo Imaaraadka looga yeero. Odayga waa cararay, Imaaraadku aaday. Maxaa ma xilkii baa lasii rabaa asaga? Ma wax kalaa jira? Dadka qaar waxay leeyihiin ninkii lacaga badan oo Imaaraadka ku cunaa loo haysta oo howlayshay. Hadday lacaga ka cuna ma uu imaan lahaynba, uu diidi lahaaba, maba tegi lahayn meesha. Hadday jiraan inuu lacaga ka cunay oo howlahaas ay jiraan, muusan aadi lahaynba ee uu iska joogi lahaa. Laakiin howlo kale ayaa mataqaanaa yaa jira oo xilligan hadda mataqana halkan aan lagu faahfaahin karin. Aan u soo noqono dhanka diblomaasiyadda. Marka dhankaas waa wixii fikirka iyo aaraada dadweynaha ama reer Somaliland waxay ka qabaan labada dhinacba waa ka hadalna. Markaan ka hadalno casuumaadda uu helay Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraadka ka helay, dadku waxay filayeen Cabdiraxmaan markii lasoo doorto laba meel inuu ku bilaabi doono safarkiisa, ama Itoobiya ama Jabuuti. Labadaas inuu mid u tegi doono ayaa loo maleynaya, laakiin ma tegin. Imaaraad yuu ka dhaca. Imaaraad buu ka dhacay. Imaaraad mar walba waxay fiirisaa danaheeday fiirsataa. Imaaraadka maxaa dan kugu jira meeshan iyada ah? Qofkii lasoo doorto way la gorgortamaan, bahal lacaga la siiya, Meelo VIP la geeyaa, way wadwadaa maalmaha ugu hore. Kadib dee waxaan dambe ay kugu samayn doontaan loo adkeysan karin, laakiin inta ay ku siinayaan waa macaan, wax aad macaan wey. Meelahay ku geenayaan iyo warwareejinta ay ku wareejinayaan wax aad u fiican wey, laakiin hadhow dambe waxay kugula dhaqmayaan wax aad u xun wey oo loo dulqaadan karinba. Marka Imaaraadku Soomaaliya dhan bay haysataa, maadaama halkan Jubbaland ay haysato, Puntland hadda ay haysato, kuwan kalena sidaas oo kale iyagana qayb ay ka haysata. Xasan Sheekh laftiisa hore isku dhiibay way haystaan, inkastoo uu yar diidan yahay baryahan dambe. Somalilandna way haysatay. Haddii Somaliland isbeddel ka dhacay, marka waa loo yeeray odaygii, heshiis cusub baa lala gelayaa, howlihii meesha laga sii wadaya, DP World iyo howlaheediina way sii soconayaan. Marka xogaha marka aan helayno, odayga horta ma xira, odayga horta ma xiro, laakiin haddii waxyaabaha ay wataan oo Cabdiraxmaan Ciro ka hor imaado, wuxuu la kulmi karaa shirqool ah in ay duraan ama wax ku sameeyaan muddo dheer, ilaa 6 bilood wax qaadan kara, kadibna ay dilaan waa laga yaabaa. Waayo nimankan markaan fiirino habdhaqankooda iyo waxoodiiba, waa niman Yuhuudda la shaqaysta, saaxiiba la ah, shirqooladoodii mataan iyo sameeyaan. Marka waa laga filan karaa. Marka Imaaraadka wax walba way sameyn karaan. Ma dhihi karo Imaaraadka waxaan ma sameynayaan, suurtagal ma. Nimankaas dhaqaalay raadiyaan, dhaqaalahoodana wax kasta way u sameynayaan. Marka Somaliland buuq badan baa ka istaagay oo laleeyahay war ninkii aawaya, war ninkii xaguu ka dhacay, war ninkii ma la afduubtay, wa howlahaas tirada badan yaa baraha bulshada yaa qabsaday. Marka howlahaasna waxaa weye ninkan howlo diblomaasiyaed buu ku jiraa. Madaxweyneyaashu markay baxaan inta badan marar dhifa yaa la arkaa, howlahooda kale markaan iska wataan, markay airportka ka degayaan iyo markay soo baxayaan iyo markay shir weyn la iskugu imaado, intaan baa la is helaa un. Inta kale shirarka goosgooska ah ee socdaan dee suurtagal maaha, ma heli kartid madaxweynaha markaas isma heli karo. Marka waad arkeysa marka airportka uu ka baxayay iyo sawirro badan laga qaaday, muuqaalo baraha bulshada mataan waa la soo geli. Marka inta kale ee la raadinaya waxaa weeye waa wax ka badbadis ah ayaa la doonaya. Mucaaradkana aad yaa arrintaa u burburiyey oo kaga faa'iidaystay jaaniskaas isaga. Marka baryahan xifaaltan xoogan baa Somaliland ayaa ka bilowday oo dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Dee dadka hore waa hore muxaafidka ahaa, maanta mucaarad bay isku bedeleen, way isrogeen. Kuwii mucaaradka ahay qeylin jireen way isbedeleenoo iyaga maanta muxaafid ayay isku bedeleen. Marka wixii insha Allah kasoo kordha kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.